Qaar ka mida xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ee ka soo jeeda gobolka Togdheer oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa ka warbixiyey kormeer ay ku soo mareen goobaha ay ka socoto qaadashada kaadhka codbixiyayaasha ee gobolka Togdheer, waxaanay bulshada gobolka ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan maalmaha kooban ee ay socoto diiwaangelinta kaadhka codbixiyayaasha. Xubnahan xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa waxay sidoo kale komishanka doorashooyinka qaranka ugu baaqeen inay u kordhiyaan muddada qaadashada kaadhka codbixiyayaasha gobolka Togdheer, maadaama oo dadkii xoolodhaqatada ahaa ay u hayaameen deegaano ka baxsan xuduudka Somaliland.
Guddi guurtida ka socota ayaannu halkan ku joognay annagoo xaaladda gobolka eegayna oo indhaindhaynaya sida xaaladdu tahay. Halkan waxaannu ka jeedinayaa shacabka gobolka Togdheer meelay joogaanba. Waxaa idinsoo martay fursad wanaagsan oo tii lagu qaadanayay kaadhadhka codbixiyayaasha. Waxaan idiin soo jeedinayaa fursaddaa idinsoo martay ee muhiimka ah inaydaan iska dayacin dadku inay kaadhadhka qaataan. Waxaan kaloo u soo jeedinayaa komishinka qaranka. Meesha tan dadkii ooli jiray Etoobiyay galeen oo wayna raaceen. Waxaa loo baahan yahay dadkiina gaadiid waa loo diray, weli way soo socdaan oo in badani sooma gelin oo may imanin. Waxaan komishinka u soo jeedinayaa oo aannu haddaannu nahay guddidan guurtida ee wax indhaindhaynaysay aannu u soo jeedinaynaa inay arrinkaa taxgeliyaan oo maalmo ugu daraan dadkaa.
Halkan waxaan fariin uga dirayaa dadweynaha reer Burco: waar ciddii kaadhkaa hore u qaadatay ha qaadanina oo dib ha ugu noqonina. Haddii aad dib ugu noqotaan, qaranna umaad faa'iidayn, kii aad wadatay aad doonaysa inaad soo saartay xildhibaankaana umaad faa'iidayn. Dad badanoo iminka kaadharhkii gubay baannu anigu soo xaqiijiyaan ogahay. Mid kale un baan ku yara dari lahaa oon komishinka u soo jeedin lahaa insha Allah. Waxaan leeyahay komishin, gobolkan dadkii joogay way ka guureen, cidima degana iminka. Dadkii reer guriga ahaa Etoobiyay galeen, waxna waqooyi bay galeen. Waxaannu idinka codsanaynaa haddaannu guddida golaha guurtida nahay inaa xuduudaha iyo dadkaa la soo rarayo aad tixgelisaan oo wakhtiga ama muddada.
Maanta maalintii saddexaad bay noo tahay ee wacyigelinta aanu wadnay. Shacbi weynaha reer Burco waxaan u rajaynayaa inay horta marka hore ka faa'iidaystaan doorashadan kaadh qaadashada, inay ka faa'iidaystaan wakhtigu aanu ka dayacmin. Taas baan ku boorinayaa inaynu midowno oo danteenna u midowno.
Haddii aanu nahay xildhibaanada ah kormeerka ku maraya goobaha doorashada magaalada Burco, waxaanu ku aragnay iyaga oo si wanaagsan u socda, majority si wanaagsan u socda, dadku kuyo si wanaagsan kuyada ugu jiraan, shaqaaluhu si wanaagsan u shaqaynayo, komishinku si wacan u kormeerayo oo ay hawdka iyo goobaha doorashada si walba isugu qaybiyeen.
Hawsha si wanaagsan ayay u soconaysaa, hadday tahay siday dadku u abaabulan yihiin iyo sida komishanku u shaqaynayoba, maasha Allah, wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Dadka waxaan ku baraarujinayaa qofkii hore u qaatay kaadhka inaanu iminka kaadhkii doonanin, waayo farihiisii iyo indhihiisii wixiiba way ku jiraan, maxay ahaytoy dhaataday ku jiraan. Hadduu is yidhaahdo mar labaad intaad been sheegtid oo ku dhaaratid qaado kaadhkan iyo kii horeba waa gubanayaan.
Marka gobolka iyaga dadka waxaan leegaynay bal siday bahashu u socoto iyo wacyigelintaas iyo in aan ma garanaysaa. Marka reer Barnaamij waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala, inkastoo dadkii ay hawd u guureen, haddana inay ku guulaysan doonaan.
Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.